Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu diyaargarowday munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Wasaaradda ayaa si weyn ugu qurxiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda ayaa subaxnimadii saaka samaysay olole nadaafadeed. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Carab Muuse, isagoo ka warbixiyey maalintan qaran iyo miisaanka ay ugu fadhido qaranka. Dhanka kale, agaasimaha ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee fulisay wasaaraddu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nagu sugay maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii shanaad oo aynu diyaargaroobayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin shacabka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin aynu u bixinnay qiimaha ay nagu joogto awgeed in lagu calaamadiyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo geesiyaal badani ay dhiiggooda iyo naftoodaba u hureen, qaar badanna ay u dhaawacayiin oo imka ay dhibtii ka soo gaadhay weli la jiifaan. Waa maalin qoys kasta oo reer Somalilandna taabatay, min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo. Waa maalin aynaan si yar oo dhib yar u ilaaweynin. Sidaasay tahay, waxay nagu soo folle xuskeedii oo maalmo kooban inooga hadheen maalinta Axadda, insha Allah. Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta u taagannahay hawlihii aynu ugu diyaargaroobaynay, maadaama Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyo shaqaale weynaheeduba ay garteen inay deegaankooda iyo wasaaraddooda nadiifiyaan oo ay ka mid noqoto bilicda maalintaa lagu xusayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qarankiinna wax fiican ayaa ku soo kordhiseen. Insha Allah tusaalena uu noqon doonaa in deegaan qurux badan oo nadiifa lagu noolaadana waa halkaynu wada soconno, magaaladeennoo nadiifa, deegaankeenoo nadiifa, halkaynu ku shaqaynano nadiifa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa qarankeenna, waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo dhan, oo aan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan halkan ka xuso cid kasta oo dhibi ka soo gaadhay inay u huraan naftooda, cid kasta oo nafooda ku weyday in Ilaahay qabriga u nuuro, cid kastoo maanta joogto oo nool oo xayo dhib ka soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilaahay cafiyo caafimaad idinka siiyo. Quruxdaasaa qarankan u horseedeen, madax bannaanidaasaa u horseedeen, qiimo weyn baa ugu fadhidaan dalkan iyo dadkanba. Generationka soo kacayna waxaan leeyahay, war maadaama aabbayaasheen iyo awoyaasheenba ay qiimahaa garteen oo nafahoodii inoo hureen, innaguna aynu ka shaqayno nabadda, innaguna aynu ka shaqayno la shaqaynta xukuumadda iyo dowladda. Cid kastoo ammaan darro waddana waxaanu leenahay, war ma aha halkii saxda ahayd. Waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin cid horumarkooda ka shaqaysa, cid horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ka shaqaysa. Bulshadana uma baahna cid dhibaataysa, keliya waxaynu u baahanay inaynu horumar iyo higsanno. Taana wuxun baynu ku gaadhnaa innagoo gacmahaas wada qabsanna. Khayr badan baan u rajaynayaa, gaar ahaan shaqaalaha wasaaraddana aad baan u hambalyaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley hawshaynu gelaynaa, waqtigaa inoogu kulul. Aadna waa u mahadsantihiin, aadna waa idinku mahadnaqayaa.